Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horeyn waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina mugga iyo miisaanka leh ee kulankan muhiimka u ah dadka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa hay-adaha dowladda iyo kuwa Qaramada Midoobay oo shaqooyin wanaagsan ka qabtay dhanka dowladaha hoose oo ah aasaaska dowladnimo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada beesha caalamka ee mashruuca naga taageera kuna bixiyey dhaqaale baaxad leh. Waxaan hubaal ah in dhaqaalaha lagu bixiyey mashruucan yeeshay natiijo muuqata oo la taaban karo. Mashruucan wuxuu ku suntan yahay inuu ka shaqeeyo dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna kaalin weyn ka geystay midnimada iyo isku haynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ujeeddada kulanku waa laba arrimood: xiritaanka mashruuca dowladaha hoose JPLG-ga wejigiisa saddexaad ee bilowday 2018, 2023, iyo qodobka labaad oo ah daahfurka wejigiisa afraad ee mashruuca dowladaha hoose oo 2024, 2029. Ahmiyadda kulankani maanta uu inoo leeyahay: mashruuca JPLG ee dowladaha hoose wuxuu waxtar u leeyahay dowladnimada iyo dalka guud ahaan, taasoo lagama maarmaan ka dhigaysa in dib loo nooleeyo, dibna looga shaqogeliyo, dib u egis ballaaranna lagu sameeyey, in la dhegaysto aragtida iyo soo jeedinta heerarka kala duwan ee dowladda ee ku aadan mashruucan, iyo sidoo kale aragtida saaxiibada beesha caalamka ee mashruuca naga taageera. In waxaa la iskaga ogaado arrinkan, isla markaana aan ka wada xalinno wixii u baahan xal, kana heshiino halka looga gudbayo oo ah daafurka mashruuca dowladaha hoose. Muxuu mashruucani muhiim ugu yahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed? Mashruucan waa mashruuc guulaystay oo dalkana ka qabtay wax weyn oo muuqda oo ay ku faani karaan dowladaha maalgeliyey, hay-adaha dowladda iyo kuwa Qaramada Midoobay ee fuliyey mashruucan. Mashruucani wuxuu ka shaqeeyey dalka oo dhan, Saylac ilaa Raas Kamboni, kaasoo qeyb weyn ka ah xoojinta isku haynta midnimada dalka. Dowladdu waxay ku daraysaa mashruucan qoondo muuqata oo aan LDF-ka iyo SDM-ka, kaabayaasha iyo adeeg bixinta. Mashruucan wuxuu ka shaqeeyaa oo waafaqsan yahay nidaamka shaqo ee dowladdu u shaqeyso, iyadoo shaqooyinka uu fulinayo lagu saleeyo qorshaha degmada DDF-ta iyo qorshayaasha dowladda ee heer dowlad goboleed iyo qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa mashruucan lagu tijaabiyey gobollo dalka ka mid ah, lagana bartay casharo iyo caqabado lagala kulmay wejiyadiisii hore, isla markaana looga faa'iideysan karo wejigiisa afraad. Guud ahaan mashruucan wuxuu noqday mashruuc wax badan oo ammaan ah leh, taasoo uu kaga duwan yahay mashaariicda kale ee dowladda hoose, gaar ahaan kobcinta iyo awoodsiinta dowladaha hoose, maamul dedejinta iyo adeeg bixinta. Welina waxaa muuqda caqabado u baahan in dowladda iyo waddamada naga taageera iyo hay-aduhuba si wada jira u xalliyaan. Mar kale waxaan bogaadinayaa waddamada naga taageera maalgeliyey mashruucan, xaqiiqdii wax badan oo la taaban karo oo ka taray nolosha dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, ka dowlad ahaan waxaa naga go-an inaan fududayno wax kasta oo dowladda heerarkeeda kala duwan ku xiran si uu u taabagalo mashruucan. Waxaan rajaynayaa in sii socoshada mashruucani uu noqon doono mid wax badan ka bedela habnololeedka dadka Soomaaliyeed iyo hanaanka dowladnimo, oo aan rajaynayo in dhowaan degmooyinka qaarkood lagu soo doorto hanaanka doorasho qof iyo cod, sida ku xusan wax ka beddelka dastuurka dhowaan baarlamaanku ansixiyey. Mar kale waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Shirkan ka soo qayb galay oo ay ugu horeeyaan wasiirada gobolka Banaadir, maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa madaxda safaaradaha, saaxiibada caalamka ka socda iyo madaxda hay-adaha UN-ka, JPLG-ga. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.